Haddaad kitaabkaas haysatid, waxaa qoray Rasuul Cabdullaahi Yuusuf baa qoray. Kooban markay kelmadda rasuul maqlaan, juhalaa baa qaylin doona. Kitaabkaa waxaa qoray Rasuul Cabdullahi Yuusuf baa qoray. Haddaad kitaabkaa haysatidna, xanta urursa oo dhammaystiran waa helaysaa.
Ninkani waa nin horta caadaystay diinta Ilaah subxaana wa tacaala inuu ku tunto. Isagu badheer bay ka tahay, laakiin su-aashan anigu isweydiinaya waxaa weeye, kuwa dufaacaya ayaga maxay ka tahay? Ma qabiil bay ku dufaacayaan? Ma raganimo kale ku og yihiin? Mise dembiga uusanba gelinba? Doofaar weligii ma daahiro. Adeer, rasuul waxaa la dhahan kuu sheegaya. Mar waa rasuul Ilaah subxaana wa tacaala soo diro, waa taqaanaa, waa nebiyada Ilaahay. Rasuul wuxuu kaloo qaadan karaa macno qofka hadda aan diro, dee waa qof la diray oo kale uu noqon karaa. Laakiin Cabdillaahi Yuusuf waaba nin dhintay oo adduunyada ka tago, tiisii aan meel ku ogeyne yaa noo diray. Adigoo buug adeegsan karana, lima kitaab u adeegsanaysaa? Waa nin jecel inay diintu har iyo habeen laga hadlo, ay kusoo noqnoqoto. Waa nin aada u jecel oo xiiseeya weeya. Warkaagana waa la hayaa. Nebi Maxamed iyo diinta iyo Kacbada iyo Ilaahay, afartaa midna kaama amaan gelin. Salaajigeeda waxaan walaalayaa leeyahay, wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu. Ilaahay agtiisay ku kulmaan wax alaalay wixii qarsoone. Idinka dhicin maayo ninkan Ilaahay hoyha ku aakhira seegina.
Ilaahay keyrkii ninkii bariyey, islaamna sheeganaya, fii ma laa yaqdir caleyh ila Allah ka barya, waan takfiirina, waa mushrik. Wanataqarabu ila Allahi bitakfiirihi wa ikhraajihi min almilla. Sharciga Ilaahay ninka intuu riixo, isagoo garanaya, dastuur ku bedela khilaafsan kitaabka Ilaahay, nataqarab ila Allahi bitakfiirihi wa ikhraajihi min almilla. Ninka muslimiinta gaala usoo kaxaysta, ku baabiiya, gaalana u heelaya inuu gaal yahay, nataqarab ila Allahi bitakfiirihi wa ikhraajihi min almilla, walaa natawaqaf can dalika tarfata cayn. Muslimiin iyo gaalo ishaya, ninkii gaal u heelaya asagoo garanay ninkaa inuu muslim yahay, kana gaal yahay og, u heelaya inuu gaal yahay, ilah ugu dhawaanayna. Ninkii sir bixiya, macluumaad waxyeelaynaya muslimiinta, gaala u dhiiba fayla safaaradda Maraykan iyo Etoobiya, Kenya aroorti geeya, kaafir weeye bilaahi alcadiim, wain sallaa wasaama wazacama annahu muslim. Hawsha waxba yaan laisku lugoynin. Ninkii wax ka qaba ha ka niqaasho, laakiin wareega caddays iyo takfiir iyo khawaarij baa tihiin iyo mutashadidiin iyo sheeka berley weeye. Nin walba waa hadli karaa, caajisku wuxuu doonuu sheegi karaa.
Man kaanat iddunya hamahu jacalahu Allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Ninka hamigiisa ka dhiga, buu Rasuulku yidhi, adduunyada qabo qabo uun ka fikira, aakhiradii runta ahaydna daaqadda ka saare, iska ilooba, labada indhood inta u dhaxaysa faqriga loo saaraa, arrimihiisana bari iyo galbeed baa Rabbilciza ku kala shaydhiya.